Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira. Janaaladan haddaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa laga qoro maanta arrimaha Bollywoodka la xiriira, kuwaas oo aan isdhihi karno xiise way leeyihiin, daawadaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Godfather, kaasoo hogaamiye oo ka yahay Chiranjeevi ayaa dhibaatooyin dhexda ka gala kadib markii wiil 23 sano jir ah uu ku dhintay xilli uu waddada uu kusoo jiray in filimkaasi soo deyntiisa hore si ay halkaas ugu daawadaanba. Telugu superstar Chiranjeevi filimkiisa Godfather ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada sanadkan kuwa lagu sugista badan yahay. Filimkaasi ayaa waxaa sidoo kale headlineska oo qabsaday tani markii filimkaasi la sheegay inuu door gaar ah uu ku leeyahay xidig Salman Khan, taasoo keentay in filimkaasi uu noqdo mid filimadaasi madax ka qabsada deegaanada qaar. Chiranjeevi filimkiisa ayaa haatan dhibaatooyin soo dhexgalay, taas oo xidiga la sheegna haatan dhibaato dhexda uu ka galay. Filimkan Mohan Raja oo directorka ka yahay ayaa wuxuu yahay filim dib loogu sameynay filim hore ee Malayalam ah, kaasoo lagu magacaabo Lucifer, waxaana la daawaday filimkaasi 2019-ka, waxaana filimkaasi sidoo kale hogaamiye ka ahayd xidigta Nayanthara, waxaana sidoo kale qaybtan kalena iyada sidoo kale ay ka tahay mid door muhiima ku leh. Filimka ayaa wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda iyo action ah, kaas oo lagu wada in la daawo 5-ta Oktoobar, waxaana lagu aadi doonaa xafladda Vijayadashami. Kadib inta aan la soo saarin filimkaasi hordhiciisa oo shalay lagu qaban rabay Anantapur, ayaa waxaa halkaasi iskugu soo baxeen taageerayaal kumanaan gaara, kuwaasoo rabay in ay kasoo qayb galaan sidoo kale xafladaasi ay wax ay ka daawadaan, iyagoo sidoo kale inta badan ay ahaayeen taageeraha xidiga Chiranjeevi. Wiil lagu qiyaasay inuu jiro 23 sano, kuwaasoo lagu magacaabo Raja Shikar, oo la socday saaxiibkiisa Abram, ayaa waxa ay soo qaateen mooto, iyagoo sidoo kale kasoo qaatay gurigooda si ay ugu soo qayb galaan xafladaasi oo ka dhaceysa Art College Ground ee ku taal Anantapur. Intay waddada kusoo jireen oo ay soo wateen mootada ayaa waxaa waddada ugu soo horbaxay taas oo keentay in wiilasha ay kontaroolka lumiyaan, sidoo kale mootada ay la godoonto. Cunug Rashikar ayaa dhintay, kaasoo 23 sano jira, halka saaxiibkiis Abramna uu dhaawac soo gaaro, waxaana lagula cararay isbitaalka agdhawaa Anantapur. Si kastaba, waxaa sidoo kale arrintaasi imaaneysaa xilli iyo sidoo kale booliska halkaas ay iskugu baxeen oo dadka ay kala ceeriyeen. Dad qaar ayaa sidoo kale dhaawacmeen, kuwaasoo isbitaalka la dhigay. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado bishan soo socota 5-teeda, kaas oo Salmaan Khaana filimkaasi uu door marta ku leeyahay Chiranjeevi iyo sidoo kale Nayantarana ee filimkaasi hogaamiye ay ka yihiin. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Ajay Devgan filimkiisa Drishyam 2 ayaa waxaa laga soo fasaxay muuqaal kooban, kaas oo ku saabsanaa dib u milicsi muuqaalada filimkaasi, isagoo sidoo kale laga ogaaday filimka waxyaabaha kale ee filimkan uu ku saabsan yahay. Kadib markii filimkan social media uu ka dhex waday arrimo la xiriira xiisaha loo qabo filimkaasi, ayaa Bollywood actor Ajay Devgan ugu dambeyn waxa uu soo saaray aragtida koowaad ee filimkiisa ee directorkiisa, kaas oo magaciisu yahay Vijay Salgaonkar, kaas oo ku jiri doono filimka Drishyam 2. Xiise ayaa waxaa sidoo kale keenan xidiga sidoo kale oo social media uu soo dhigay maalin Talaadada, isagoo sidoo kale dib usoo dhigay muuqaalka kooban, kaas oo ku saabsanaa in dib loo ogaado filimkaasi qeybtiisa koowaad si halkaasi lagu soo xiro qeybtiisa labaad, taas oo soconaysa 1 daqiiqo iyo sidoo kale 22 sakin ah, taasoo lagu ogaado waxyaabaha filimka Drishyam 2 uu salka ku hayo. Muuqaalka soconaya 1 saac iyo 22-ka sakin waxaa ku jira ereyooyin ay ka mid yihiin: si walba arrinta ay u tahay arrin qarsoon, weligeeda sidaas uma qarsoonayso. Taasoo sidoo kale marka uu muuqaalka sii dhammaanaya oo aan maqlaynay in hadal ee Tabu ku hadaaqaysa, kaas oo ahaa haddii la weelsan yahay caddeemo, waxaa dhici karta in mararka qaar laga hadalsiiyo qofka dembiga leh oo laga qirsiiyo, taasoo keentay in waxyaabaha filimka xiise u yeelayaba. Filimkan ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada la sugi laayahay oo haatan lagu wado in bisha Nofembar 18-keeda la daawado, taasoo keentay in xayeysiinta loo sameeyo, kaasoo lagu wado in muddo 45 maalin oo xiriir ah filimkaasi loo sameeyo xayeysiin si filimkaasi uu u noqdo mid loo soo daawasho tago. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim reer Malayalam ah, kaasoo Mohanlal hore u sameeyey. Drishyam 2 ayaa waxaa isla wadan Ajay Devgan iyo sidoo kale xidigta kale ee Tabu, waxaana filimkaasi director ka ah Abhishek Pathak. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Brahmastra, kaasoo box office ka saaran isbuuciisii saddexaad, arbacadiisii saddexaad lacagaha uu keenay ayaan isla eegi doonaa. Brahmastra qaybta Hindiya ayaa waxa uu keenay lacag gaaraysa 1.50 crore ah, wuxuuna filimka haatan sida guud uu qaybta Hindiya uu ka maraya 218.50 crore ah. Filimka ayaa waxa uu sameeyay xoogaa hoosdhaca marka loo fiiriyo isbuuciisii saddexaad.
Ama maalmihiisii saddexaad ee isbuuc kadib, taas oo la sheegay in filimka uu kasii dhammaanayo tikadhadiisa ayaa ugu wacan. Filimka ayaa sidoo kale waxa uu meelo wanaagsan ka sameeyay lacagaha sida maalmihii Sabtida iyo Axadda, asoo filimkaasi uu noqday filim lacago fiican keena, iyadoo sidoo kale Jimcadan laga yaabo in uu tartan adag la galo filimka Vikram Vedha, kaas oo haatan filimada sanadkan la sugulaya uu ka mid yahay. Haddaba waxaan isla eegaynaa sida guud filimka lacagaha uu keenay muddada 3da isbuuca oo box officeka uu saaran yahay qeybaha Hindiya iyo qeybaha kale ee koonfurta ee luuqadaha kala duwan ee lagu turjumayba. Isbuuciisii koowaad ayaa waxa uu keenay 142.91 crore. Isbuuciisii labaadna waxa uu keenay 50.38 crore. Jimcadiisii saddexaad waxa uu keenay 8 crore. Sabtadiisii saddexaad waxa uu keenay 5.50 crore. Axadiisii saddexaad waxa uu keenay 6.25 crore. Isniintiisii saddexaadna waxa uu keenay 1.85 crore. Talaadadiisii saddexaadna waxa uu keenay 1.65 crore. Shalay Arbacana waxa uu keenay 1.45 crore, taasoo wadarta guud ee isbuuciisii saddexaad ee 6 maalin ka dhigaysa 25.20 crore, taasoo wadarta guud ee 3 isbuucna ay ka dhigayso 218.53 crore. Dhinaca waxaan eegi doonaa koonfurtaasina lacaga uu ka keenay. Isbuuciisi koowaad waxa uu keenay 18.82 crore. Isbuuciisi labaad waxa uu keenay 3.43 crore. Isbuuciisii saddexaad oo 6 maalin ka qaatan waxa uu keenay 75 lakh. Wadarta guudna waa 23 crore oo nadiif ah. Intaanu kusoo xirira muuqaaladeena maanta aanu ku eegana wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiiso leeyihin, daawadayaashana waa la wadaagi kartaan. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.